Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay mudeysay xilliga rasmiga ah oo ay bilaabanayso dhegeysiga kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warama magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa 17-ka bisha sideedaad ee sanadka 2019 u mudeysay inay dhegeysato eedeymaha loo haysto saddex xukumane oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ay ugu xukumeen dil kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey mudeynta kiiskan.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddeysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddeysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaan u idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ayaa maxkamadda muddeysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Intaas ayaan doonaya saxaafadda in aan la wadaago muddayntaas iyada ah.
Dhinaca kalena, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland oo wax laga weydiiyey halka uu marayo baaritaanka ku aadan kiiskii Hodan Axmed ayaa tilmaamay in baaritaankiisu gabagaba marayo.
Kiiskii Hodan ay dhibanaha ka ahayd ay ku dhimatay wuxuu ku jiraa process ayuu ku jiraa. Markuu processkaas baariseed soo dhammaado, xafiis xeerlaanta soo garan, insha Allahu tacaala wadadii qaanuuniga ahayd baanu marinaynaa. Mana aha kiiskaas kale, kiis walboo ciqaabeed oo soo gaara xafiiska xeerlaanta oo baarisu soo dhammaato, wadada qaanuuniga mar ma jirta kiisas aanu qarinay iyo kiisas aynu hakinay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.